الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الحافظ: وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تؤخذ صدقات المسلمين على مياههم. رواه أحمد. Camr bni Shucayb ninka la waxaa laga wari can abiihi can jaddihi radia allaahu canhum, kuwaas kulligood Ilaah ka raadi ahaada e. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga, qaala rasuulullahi, waa jadka, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: tu'khadu waa la qaadaa sadaqaatu lmuslimiina, muslimiinta sakadooda waa la qaadaa, calaa miyaahihim, biyahooda dushooda laga qaadaa. Calaa miyaa'ihim, ha'dan hamsada bedelkata ilan waa isku makhraje, waa xurufulxalqay isku yihiin. Biyahooda ayagoo joogo ayaa laga qaadaa. Macnaha oo qaada biyaha ay u baahan yihiin ayaa ay nugul yihiin. Marka kale durka ku kala jiraan maba la ogaan karaba, laakiin waqtiga biyaha waa wada xaadir. Waliabi Daawuuda: laa tu'khadu sadaqaatuhum ilaa fii duurihim. Abi Daawuud wuxuu qabaa: laa tu'khadu, lama qaado, sadaqaatuhum, muslimiinta sakadooda lama qaado, ilaa fii duyuurihim, guryahooda ma ogaye. Micnaha markay joogaan deegaankooda, aqal hooriga iyo meelaha xoolaha lala degan yahay ayaa la imaanaya. Markaasa moorada iridka laga istaagayaa, wixii soo baxaayo ayaa la xisaabayaa, meeshay ay ugu rooyin aa laleeyahay. Waana saas. Weliyul amriga wuxuu diraa dad shaqaale ah oo soo xisaaba sakada xoolaheeda, meelaha ay ku nugul yihiin oo loo tegi karo oo ay ku fudud yihiinna waa biyaha, haddii kale moorada xoolaha. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laysa cala almuslimi fii cabdihi wa farasihi sadaqatun. Rawaahu lbukhaariy. Laysa ma ahaanin, cala almuslimi, muslimka dushiisa, fii cabdi, oddoonka fiigiisa, iyo wa farasihi, faraskiisa fiigiisa, sadaqatun, zaka ma ahaanin. Rawaahu lbukhaariy. Qofka muslimka ah faraskuu leeyahay, oddoonkuu leeyahay, oddoonku u shaqeey, farasku isticmaalo, zaka lagama qaadaayo. Walimuslimin laysa fi lcabdi sadaqatun ilaa sadaqata alfidri. Addoonkii fiigiis ma ahaanin zako ilaa zakaatulfidri ma ogiye. Meeshan waxaa laga qaadana xadiidkan waxa uu noo sheegay xoolaha la isticmaalo inaan zaka lahayn. Guryo waaweyn oo kira loo sameeyey, dhar qurquruxsanoo badan oo lagu xaragoonaayo, iyo addoomanka loo qaatay loo gatay in lagu shaqeeyo, iyo qalabka hubka guriga yaallo isku ilaalinayo, iyo waxyaalaha saas oo kale, baabuurta iyo boosiska waaweyno oo in la dego lagu talgo laba degan yahay, iyo kuwaa zeka maleh. Laakiin waxaasoo dhan hadday u yaaliin in lasii gado, zeka laga rabaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaya meesha la dhaho amwaalulqiniya laa zakata fiiha, maadaamaa la yidhi oddoonka lagu shaqaysanaayo, faraska la isticmaalaayo, zeka male. Xoolihii iska xoole iska yaalo loogu talagalay in la isticmaalo oo la kaydsaday, saasoo kale zeka male. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عنه. Ninkaa la yidhaaho Bahz bini Xakiim waxaa lagu weri aabbihiisa iyo jadkiisa. Can Bahz bini Xakiim waxaa lagu yidhi radia allaahu canhu, can Bahz bini Xakiim can abiihi can jaddihi radia allahu canhu, jadka xaggiisa waay, radia allahu canhu. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: Fii kulli saa'imati ibilin fii 40 bintu labuunin. Fii kulli saa'imati ibilin, geela midkiisa soofa oo dhanba waxaa fiigiisa ah, fii kulli 40, 40 kasta waxa fiigooda ah, bintu labuunin, caanuley gabadheeda hal dhashay. Nirigta cunuga marka ay nuujinayso, nirig iyo nirig iyo qurba wuxuu ahaadaba, kan da'da ka horreysay ayaa la dhiibayaa oo 40 kasta ah, 40 neefo kasta waxaa laga dhiibaa bintu labuun. Laa tufaraqu ibilun min can xisaabiha, laa tufaraqu ibilun can xisaabiha, laa tufaraqu, lama kala geeyo, ibilun geel, can xisaabiha, xisaabteeda lagama kala geeyo. Mithaal, shan neefo geela ayuu leeyahay qofkii. Shantaas wuxuu ku darsaday shan kale oo qof kale leeyahay, 10 ay noqdeen, soo maaha? 10kii ayagoo 10a waxaa laga rabaa laba neef. Dayib, 10kii marka in sakada la diido daraaddeed hal neef intii qof la siiyo iga wad la dhaho oo calaa mancihaa oo sagaal laga dhigo, hadhow dambe hal xabo ayaa maqane la dhaho, zako male xoolihii. Waxayna ka dhalan kartaa halka ayaaba lalahaaba soo sagaal neef geela leh ayaa hal qof u keensaday neef geel oo yidhi ii daaji, 10 ay noqdeen. Maxay ahayd? Alkhalidaani yuzakiyaani zakaata waaxidin, laba neefaa laga rabay. Markii zakadu ay soo dhowaatay, nin yahow neefkaaga wuxuu ii soo jiidi doonaa hal neef ari ahe, iga wado intii zakada laga dhaafaayo. Sagaaluu ka dhigay, meeqa laga rabaa? Hal neef. Taa ma bannaana. Man acdaahaa mu'tajiran bihaa falahu ajruha, waman qofkii acdaa bixiyahaa zakadi mu'tajiran asoo ajar doonay bihaa zakada falahu ajruhaa, sadaqadaas ajrigeeduu leeyahay. Asoo ajar doonahu bixiyey ajra laga siinaa. Waman manaca qofkii reebahaa zakadi fa innaa anagu na'khudu fa innaa aakhiduuhaa dhe wa shadra maalihi casmatan min casamaati rabbinaa laa. Fa innaa anagu qofkii zakada diida, fa innaa anagu aakhiduuhaa kuwa qaadayaan nahay haddaan muslimiin nahay, shadra maalihi, maalkiisa qaybtiisaan qaadaynaa. Zakadina waa laga qaadayaa, ganaaxan waa laga qaadayaa oo ah maalkii qaybtiisa. Hadda shadri waxaa loo isticmaalaa nus, laakiin hadda nus ma aha, hadba wixii la ra'yeeyo wa. Qofkii zakada diiday xoolaa laga qaadaa hadba qaadiga intuu ra'yeeyo ah. Maxaa loo qaadaa? Casmatan xaalay tahay mid waajiba oo min casamaati rabbina, rabbigayna waajibyaalkiis ka mid ah. Oo qofka haddii uu diido zakada, zakadana waa laga qaadaa, tacsiiran waa laga qaadaa, intay doonto hala ekaato. Shadradan hadda waa un bacdi, ilaa nus ma aha. Laa yaxilu uma banaan liaali Muxamadin, Nabi Muxamed ahalkiisa, minhaa sadaqadii xaggeeda zakadiya shayun shay ogama bannaana. Rawaahu Axmadu wa Abu Daawud wanasaa'iyu wa saxaxahu Alxaakim, waxaa ansixiyey Xaakim. Wacallaqa Shaaficiyu, Shaaficina waa uu xiray alqowla dhihitaan bi hadalkaa lagu hadlo calaa hubuutihi, xadiidka sugnaanshihiisa ayuu ku xiray hadalkan. Wuxuu waan qaadanaya, laakiin waxaa sharada inuu sugan yahay asiga agtiisa. Kama sugnaanin, laakiin hadduu sugnaado waan qaadanayaa buu leeyahay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka zakada diido inuu tacsiir mutaysanaayo, tacsiirkaasna uu yahay waajib, uu yahay tacsiirka inuu yahay waajib. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacsiirta maalin waa ka dhigi jiray, qofka bidhaantiisa waa ka dhigi jiray. Waxaa laakiin badnayd qofka in bidhaantiisa laga dhigo, xoogaa la shaabugo mise xoogaa la yara un cadaadiyo ama xoolo laga qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ku sameeyey xoolo qof lagu tacsiiriyey maal Madiino, qofkii oodeeda guranaya mase ugaarsanaad aragtaan, ka qaata qalabkiisa, ka qaata, tacsiira looga qaadanaya. Waxaa kaloo ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay dameere hilbahooda oo la cunaayo, isagoo kolka hore uu xarimay. Markaasaa wuxuu amray Hilbahan in la daadiyo, weelashana la riiqo. Waxaa kaloo jirtay masjidkii ah Masjidudiraar in la dumiyey. Waxaa kaloo jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka xarimay qof qof dilay dhexalkiisa inuu ka xarimay. Intaasoo dhanba waa maal, liannahu qofka xoolaha laga qaadanayo oo Madiino ugaarsanayay xoolaha laga qaatay. Cabdullaahi bin Camar nin la yidhaaho, asagana dhar quruxsan xariir oo kala ah oo musacfar ah ayaa la yidhi gub. Masjidkii waa la dumiyey. Intaasoo dhanba waa maal, Masjidudiraar waa. Idan ganaax maala waa uu bannaan yahay, ganaax maal waa bannaan yahay. Ma aha laaluush looma qaadanayo. Waxaa laga yaaba in loo qaato laaluush. Maya, laaluush ma aha, baytulmaalkan iskale. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كانت لك سائمتها، إذا كانت لك 100 درهم وحال عليها الحول ففيها 10 دراهم. إذا كانت hadday ahaato لك adag hadday ku ahaato Caliyow 100 درهم 200 dirham hadday kuu sugnaato oo وحال عليها uu ku soo dul wareego الحول sanad, fa fiiha waxaa ku sugan 5 دراهم 5 dirham. 200 dirhamaad haysataa, waxaa lagaa rabaa rubucul cushur. 200 maxaa u cushura? 20. Maxa u rubuca? Shan. 20-ka shan u rubuca, shantaasa lagaa rabaa. Walaysa calayka korkaaga shay-un ma ahaanin xataa yakuuna laka ilaa ay ku ahaato 20 diinaaran 20 diinaar. Ilaa 20 diinaar aad ka heshana zaka ma lagaa raba xagga diinaar ahaan. Oo waxaala calayha oo ku soo wareego dushooda alxawlu sanad uu ku soo wareego, fa fiiha waxaa ku sugan cishriinka nisfu diinaarin diinaar nuskiis ayaa ku sugan. Maxaa yeelay 20 maxaa u cushura? 2 diinaar. 2 diinaar maxaa u rubuca? Nisfu diinaar, nuskaasa lagaa rabaa. Famaa zaada wixii ziyaadana fa bixisaabi daalika kaa xisaabtiisa, falxukmu bixisaabi daalika kaa xisaabtiisa ayuu ahaaday. Micnaha waxaa jirtay zakaada, zakada mawaashiida shan neef geel hadduu helo ilaa 10 laga gaaro dhexdan waxba lagama rabin. Lix neef, shan, hal neef le ariya, toddoba neef, sideed neef, sagaal neef waxaa la yidhahaa waqsi. Laakiin lacagta maya, 20 diinaar hadduu zakeeyo sanad damba 21 ay gaarto, 21-gaasuu zakaynayaa. Haddii 25 ay gaarto saas unbuu ku wadayaa. Ma og waxa la yidhaha waqsi oo la isu dhaafay male. Walaysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl. Walaysa ma ahaanin fii maalin maal fiigiisa zakaatu zaka ma ahaan xataa yaxuula ilaa uu soo wareego calayhi dushiisa alxawlu xool. Zaka oo dhanba waxaa sharada inuu xool soo wareego, laakiin waxaa laga soo reebayaa tan oo beeraha ayaa laga soo reebaya taas. Waatuu xaqahu yowma xasaadi. Kaa asaga ah looma sugaayo badar, looma sugaayo ilaa uu nisaab gaaro. Maalinta la guraayo naf ahaantiisa laga rabaa, maalintaasaa laga rabaa. Xadiidkan waxa uu noo sheegayaa lacagta hadda dahab iyo fida inay tahay, xukunka dahab iyo fida inay tahay, ama lacagta kale oo awraaqda bunuuga hadda soo ziyaaday, awraaqulbunuug, taa iyada ah waxay la mid tahay qiymihii dahabka iyo fidlaha ayaa la fiirinaya. Waa mutaqawim, waa mutaqawim. Waxay leedahay xukmul badeeco, badeeco dhabteedana ma aha, lianna haddii la xukmul badeeco waa la dhaho, badeeco haddii la kaydsado zaka male, laakiin lacagta haddii la kaydsado zakay leedahay. Maxaa yeelay xukmul naqday leedahay. Ijtamacat aljawaamicu alfiqiyatu calaa ana alxukma manuudun bilawraaqi naqdiy bijawaamici athamaniyati baynahuma, wasaara alxukmu lilcumlati alxaadirati walwaraqu annaqdiy bima yaquumu bihi. Awraaqda naqdiga ah xukmulfiday leedahay xagga zakada, xukmul badeecay leedahay xagga qaymaha. Badeecada intee marka u soo hena 85 garaamo dahaba hadday gaarto badeecadu zakaa laga rabaa.
Fidada laakiin iyado ictibaar sa usii buuran ma leh. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan haddana sheyga aada haysatay hadduu ziyaado, ziyaadadaasna asag uu dhalay, ziyaadadaas faracaysa lama tahay farciis. Mithaal, iyadoo xawlkii uu kaaga dhiman yahay 2 maalmood, shan waxaad haysatay sagaal neef, maalintii labaad waxaa kuu dhashay hal nirig, 10 neefaad haysataa, laba neefa lagaa raba ariga, maadaama ziyaadadan ay ka dhalatay xoolihii hore. Ganacsigana saasoo kale waa, adoo 20 haysato oo diinaar ayaa 2 beri 3 beri ka hor 25aad heshay. Shantaas waxay ka mid tahay raasumaalkay ka mid tahay, maadaama badeecadii hore ay dhashay. Laakiin haddii ay dhinac kale ay kaa soo gashay, xukunkeeda gaar waaye. Walitirmidiyi can ibni Cumara radia allahu canhuma: man istafaada maalan falaa zakaata calayhi xataa yaxuula calayhi alxawl. Man istafaada, qofkii faa'ida, maalan maal faa'ida, falaa zakaata calayhi, zaka dushiis ma aha, xataa yaxuula alxawlu, xataa yaxuula, ilaa uu wareego, alxawlu sanad. Kan markii sidaa laleeyahay, haddii maalkaas uu ka bannaan yahay waaye. Faman istafaada maalan ay min gayri ribxi tijaarati alatii yaduuruha wa min gayri nataaji almaashiyati alatii acaddaha lidari wannasli. Xoolaha uu siyaadsaday hadduusan ka helin waayo lacagtu haysto, haddii kale xoolihii uu dhaqaalaysan uusan ka helin, uu bannaanka ka helo. Asoo mithaal ganacsada ah ayaa intaasoo kun soo gashay oo dhinac kale ka soo gashay, lacagtaas gaara loo xisaabaya, xisaabteeda maalintaas ay soo gelaysaa laga bilaabo xowlkeeda. Laakiin ayadaas hadday dhasho waa la isku darayaa bes, bishardi laakin anlaa takuuna calaaqatan lahu bitijaaratihi wa maashiyatihi, taasa sharada. Markaasa gaar loo xisaaba. Ama maashiyada iyo tijaarada hadday ka mid yihiin meesha ay ka dhalatay, taas lagu dara bis. Wacan Caliyin radia allahu canhu qaala fi lbaqari, qaala: laysa fi lbaqari alcawaamili sadaqa. Rawaahu Abu Daawuud wadaara Qudniy waraajixu waqfuhu aydan. Wacan Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxu uhi Cali bin Abi Taalib: laysa ma ahaanin fi lbaqari, loodi fiigeed, alcawaamili oo shaqaynaysay, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Rawaahu Abu Daawuuda wadaara Qudniyu waraajixu waqfuhu aydan. Xadiidka inuu mowquuf yahay. Xoolaha beeraha fala, dhulka waraabaya, la safarsada, lagu shaqaysto, zaka maleh. Hadda baqar unbaa la sheegay, geelna waa la mid, fardihina waa la mid. Farda kolka hore zaka ma lahayn ayaga, laakiin haddii ganacsi u joogaan zakay lahaayeen. Laakiin looda ayadu cadadkii laga rabay hadday gaarto waa la zakaynaya. Kuwaasoo dhanba hadday shaqi u joogaan zaka maleh. Meeshan waxay galaysaa, meeshan axkaamta waxaa qaadanaya baabuurka la isticmaalo, lagu shaqaysto, zaka male asagana haddii isticmaal uu joogo. Wacan Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhum, waxaa laga wariyey inta ninka awowihiis, radia allahu canhum, kulli ilaah ka raadi ahaaday kulligood. Camr bni Shucayb hadduu yahay xataa taabici, dadkaasuu la mid noqday, ayagaasaa kusoo dhaweynaya docda. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka alle: man waliya yatiiman lahu maalun falyatajir lahu walaa yatruku xataa ta'kulahu sadaqa. Man waliya yatiiman, man qofkii waliya yatiiman, yatiim tawaliya, lahu maaalun, maal leh, yatiin maal leh qofkii dhaqaalaynaya, falyatajir ha uu rogrogo, lahu asaga maalkaas ha u tijaareeyo, walaa yatruku, yowna ka tegin maalka, xataa taakula, ilaa ay cunto, asadaqatu, zakada, ilaa ay zakada dhammaysato, yowna u daaynin, ha rogrogo. Rawaahu Tirmidiyu wadaara Qudniyu wa isnaadu daciifun. Qofka hadduu leeyahay yatiin lagu dhaafay, haddii kaleba uu mutaystayba, Wiilkiisaa ka tegay owlaad yatiimana, markaasuu gacanta ku hayaa. Xoolahaas ay leeyihiin oo looga dhinta waa inuu u rogrogaa, ma u daayinaayo ilaa ay sakada dhammaysato. Xadiidkan waxaa laga qaada naf ahaantiisaba xataa ta'kulahu sadaqatu, lafdiga in yatiinka maalkiisa la sakaynaayo, sabiga maalkiisa, majnuunka maalkiisa la sakaynaayo. Xadiidkan waa daciifay, see la yeelayaa? Laakinahu cinda aljumhuur ayaa ay ku ansaxday shay ama ee xukun axkaamtan cinda aljumhuur ay ku ansaxday. Ma ogi, xadiidkan waa daciif cinda aljumhuur. Yatiinka waa laga dhiiba maalkiisa zako. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man waliya, qofkii tawaliya, yatiiman, agoon, lahu maalun, maalle, falyatajir lahu, ha u rogrogo, ha u rogrogo, walaa yatrukhu, youna kaga tegin maalka, xataa ta'kulahu, ilaa ay cunto, asadaqatu, zakada. Walaa yatrukhu, youna ka tegin, xataa ta'kulahu sadaqatu, ilaa ay zakadu cunto, ilaa zakada ay dhammaysato yuuna kaga tegin. Ilaa idan xataa ta'kulahu sadaqatu manduuqeedaas wuxuu mafhuum u keenayaa in zaka laga rabo yatiinka iyo majnuunka, waana sidaas. Xadiidkan waa daciif, maca daalika xukunkaasuu wata, see la yeelayaa? Horta maxaa daciifiyey? Waxaa daciifiyey Almuthana bin Saalix ayaa ku jiro oo daciifa. Waxaa kaloo ku jiro Cabdullaahi bin Cali Alifriqiy, akhrajahu Aljarjaniyu wahuwa daciifun, isagana waa daciif. Dhowr daciif ayaa xadiidkan ku kulansan. Mar hadduu daciif noqdayna xukunkiisa muctabar maaha, laakiin cinda aljumhuur ayaa waxaa ahaaday in agoonka oo sabiga ah iyo majnuunka maalkooda la sakaynaayo. Markii Al uu dhahaye khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha, lagama reebin dadkaas, waa laga qaadaya, waa cinda aljumhuur. Maca dalika xadiidkan muqaabilkiisa xadiid oo uu weriyey Daara Qudni, rasuulka al wuxuu leeyahay min riwaayati Anas bin Malik wa fii sunani Adabaraaniya: ittajiruu fi amwaali lyataamaa laa ta'kuluha zakaatu, isnaaduhu saxiixun. Idan in zaka laga qaadaayo oo aan la baylhinayn maalka yatiinta loo rogrogaayo, xadiidkaas sheegaya iminkii hore waa daciif. Sebiga iyo majnuunka ayaga kharaamada maaliga ah waa koraysa, laakiin kharaamada badaniga maya. Sebigaa cunug dilay, si wuxuu u dilay kama si kasoo u dilay, low uu qof qaangaar uu dili lahaa waa la qisaasi lahaa, dii unbaa laga qaadaya bes, looma dhaafay diid leano. Haddii diidna loo dhaafo hadhow asaa laga aarsanaa, dhib kalaa ka dhalanaa meesha. Kharaamada maaliga laakiin saas xaalkoodu yahay, waa laga qaadaa. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتاه قوم بصدقتهم قال: اللهم صل عليهم، متفق عليه. عن عبد الله بن أبي أوفى وعلى رضي الله عنه قال وحر عبد الله: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك لوحا إذا أتاه قوم، قوم هدي ula yimaado، bisadaqatihim, zakadooda ay u keenaan, qoom haddii zakadooda ay u keenaan, qaala wuxuu dhihi jiray: اللهم صل عليهم, allaahuma allow salli amaan, calayhim dushooda amaan. Dikan allaahuma allow salli u naxariis, calayhim dushooda u naxariis. Salli amaan yaa qaba fasirka noocaas oo kale? Bukhaari ayaa qaba, wuxuuna ka wariyey Abu Caaliyat Ariyaaxi ayaa ka wariyey. Asalaatu wuxuu yidhi min Allaahi athanau calaa cabdihi. Eye asalaa naxariis yaa ku fasiray? Zuhuri ayaa ku fasiray. Qaala Zuhuriyu: asalaatu min Allah raxmatun wa min almalaa'ikati istikfaarun wa min almu'miniina tadarucun. Taas waxaa qaban Zuhri, Zuhri ayaa qaba, laakiin Bukhaari asagoo kol koroba nin jaliili ahaa, haddana nin taabici aho weyn ayuu ku xiran yahay Zuhri, laakiin waa ijtihaadkiisa. Idan qoolka waxaa xoog badan Bukhaari.
Aniga Soomaaliya haddaan nahay, allahuma salli allow naxariis unbaan u baranayba, ammaan maba naqaanba, laakiin in ammaan la dhaho ayaana fiican. Idan qof kastoo wax ku tara waa in la abaalmariyaa beddelkii uu wax ku taray. Haddaadan xataa aad yeeli karin, ixsaan u samay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa tadunuu annakum qad kaafa'tumuuh. Xadiidka sidaa ah, inkaas xadiidkaas sanadkiis xoogaa seel raba uusan ahayn, laakiin weli waxaa weriyey xadiidka noocaasa Abu Daawuud, Nasaa'i, Axmedaa weriyey, laakiin Albani wuu daciifiyey. Hadduu daciif yahayna micni ahaan ayuu saxiix u yahay, matni hadduu daciif u yahay, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ixsaan u sameeya asagana oo abaalgudi jiray, oo abaalgudi jiray. وعن علي رضي الله عنه أن العباس رضي الله عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم في تعجيل صدقته قبل أن تحل فرخص له في ذلك. Cabaas bin Cabdilmutalib waxa uu rasuulka weydiiyey أن العباس رضي الله عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka ayuu weydiiyey, fii tacjiili sadaqatihi, zakadiisa dedejinteeda ayuu codsaday, qabla an taxila, intayna soo xaaloobin, intaan la gaarin. Farkhasa lahu, waa u baneeyey, fii dalika, sidaas waa u baneeyey. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidiyaa weriyey. Cabaas radiallahu canhu rasuulka waxa uu codsaday inuu dedejiyo zakada, wuu ogolaaday. Xadiidkan waa laga murma, aada dadka qaar ay uga gilgishaan, laakiin xadiidkan saxiix waaye, xadiidkanu waa saxiix. Ajmaca alculamaau calaa annahu laa yajuusu tacdiilu zakaa qabla tamaami alxawli, inayna banaaneen tacjiilu zakaa, inayna banaaneen taas ay ku kulmeen. Kow, liannahu lam yuujib sabab lwujuubi falam yajuz taqdiimuha calayhi. Haye, idan la ijtihaada maca nas, maadaama uu nas joogo lagama yeelin. A'imatu halaatha, arbac maa halaatha, markii laga reebo Abaa Xaniifa, waxay ogolaadeen oy qaateen in tacjiilku uu bannaan yahay. Wadahaba aljumhuur, jumhuur culamaa, minhum alaimatu halaathatu, ilaa jawaazi tacjiiliha bacda inciqaadi sabab. Saddexda imaam markii laga reebo Abaa Xaniifa waxay ogolaadeen tacjiilkaas inuu bannaaya xadiidkan maadaama uu ansaxay, laakiin dadka xadiidka duraya waxay leeyihiin maku banaana tacjiilka, maku banaana. Laakiin tacjiilu zakaat way bannaan tahay, laakiin waxaa sharada nisaabka inuu kaamil yahay, nisaabka inuu kaamil yahay. Horta kolka hore wuxuu ahaa, ma og tahay, ajmaca alculamaa calaa annahu laa yajuuzu tacjiilu zakaati qabla tamaami nisaab yahayd, qabla tamaami nisaab, qabla tamaami nisaab marna lama ogola, laakiin tacjiilka waa bannaaya mar haddii nisaabka uu kaamil noqdo. Can Jaabir radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laysa fima duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa, walaysa fima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa, walaysa fima duuna khamsati awsuqin min atamri sadaqa. Jaabir bin Cabdillah waxaa laga sheegay rasuulka ale inuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu: laysa ma ahanin, fiima duuna khamsi awaaqin, shan waqiidood ka yar wixiya oo min alwariqiya, sadaqatun ma ahaanin. Shan waqiidood oo ah lacag waa diinaar, 40 dirham. Aluqiyatu asharciyatu 40 dirhaman, 40 dirham waa 40 dirham ka soke zaka maleh. Waa 200 dirhama. Markaa 40 diinaar maya, waqiyada halkii waqiyad ay 40 dirhama, 40 dirham maxaa la rabaa? Shan waqiidad, shan min afar 20 waa 200 dirham meeshaas waa sadaqatu. Walaysa maahani fiima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa, shan neef hogeela ka soka sadaqa ma ahaanin. Walaysa fiima duuna khamsati awsuqin min atamari sadaqa.
5 wusqa inta ka yar zaka ma ahaanin. Shanta wusqa maxay tahay? 5 dibirar ayaan dhihi jiray, 5 dibirar sadaqa ma ahaan. Rawaahu Muslimu. Qiyaasta khamsat alawsiq hadda aada loogu wareeray, laakiin kutubta, khaas ahaan kutubta shuraxda, aada u kala caddaysaa. Shanta wisqi markii la miisaamo 6 kiinta 600 oo garaam iyo 48 garaam, 648 waa 6 kintaal iyo bar. 6 kintaal iyo bar waa khamsatul awsiq, 6 kintaal iyo bar markii aada loo dheeraandheriyey. Laakiin jawaan la cabire iyo wusqa la fiiriye iyo la kiileeyo, la sacbi iyo waa lagu daalay. Kaa waxaa qoraaya fiqu sunnaha baabkiisa oo ah baabu zakaat, kitaabka fiqu sunna la yidhaaho oo almadaahibil arbaca, afartan maxay ahaayeen? Cuthaymiin, Ibnu Cabaas, Cuthaymiin farmay waa saddex: Cuthaymiin, Albani iyo Axmed Ibn Taymiya. Saddexdaas aqwaal ay ku kulmeen ee waxaa lagu qoray kitaab la yidhaho Fiqu Sunna. Baabkiisaas baabu zaka ayaa wuxuu qorayaa shanta wusqi 648 garaamo ah. Idan 6 kiilo iyo 48, 6 kiilo oo loor 2 kiilo dhiman ah, 6 kiilo iyo loor oo 2 kiilo dhiman waa taqriib. Weliba lix bar la isiga baday, 6 kintaal iyo bar waaye shanta wusqi. Idan waxaa laga yaabaa qofka shanta wusqi ka badan soo helay haddana zakadii inuu u dhiibo si goongoona oo beenbeena. Shaqaalu soo urursanaa, way u shaqaynayaan, midba loorkiisa u tuura, uu leeyahay zako way qaata. Marmar waxaa laga yaabaa zakadii oo aanba la gaarinba inuu dhaho zaka igu waajibtay, ase u baxday 9 loor mise 10 loor, uu leeyahay zakaan dhiiba. Lagama reebayo, sadaqa u maqan waaye. Laakiin shaqaalaha baadiyaha khaas ahaan zakada sii ka noqotaa, dadka u shaqaynayo beerta la habaynayay siiyaan, ay u siiyaan, booska ijaarka ay u geliyaan, dhibaato kale waa. Walow min xadiidi Abi Saciidin radia allahu canhu: laysa fima duuna khamsi awsaaqin min tamrin walaa xabin sadaqatun. Laysa maahani fima duuna khamsi awsaaqin, 5 wusq inta ka yar oo min tamrin tamara, walaa xabin xabad eena, sadaqatun sadaqa maahan. Xabad oo xubuub ayaa lagu jeedaaye, sadaqa ma ahaanin. Wixiiba ka yar 5 wusqi ka yar waa 6 kintaal bar wixii ka yar. Walaslu fi xadiidi Abi Saciidin muttafaqun calayhi. Xadiidkan asal ahaantiisa waa laisku waafaqsan yahay. Hadda waxaan sheegnay xubuubtiyaan sheegnay, qudaartii see la yeelaa? Cambaa jira, moosaa jira, babaayaa jira, kullana wixii dhul ka soo baxaa way see la yeelaa? Amaa kuwa soo maaha annaha laa tajibu fi shayin min alkhudrawaat wa calayhi caamatu ahli lcilmi wa tarakahaa calayhi salaatu. Nabagana waa ka aamusay, adoo waktigiis kuwaas la tabci jiray oo arki jiray uu ka aamusay. Khulafaa uraashiduun way ka aamuseen. Idan nabagu wuxuu ka aamusay in laga aamuso waa sunno, wuxuu falay in la falo waa sunno. Khudrawaadka kulligood zaka male. وعن سالم ابن عبد الله عن أبيه رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحر رسولك عليه الصلاة والسلام، سالم بن عبد الله يعني وري حديث كان قال وحر نبي فيما شيء في سوحا هذا سقط السماء سمدي أي ورابسة والعيون إليه بيها والعيون إليه بيها أو مسمى كان هذا عثري يعني حيدتك عب العشر أي هذا عثري waxaa la yidhaahaa geed weyn waaye, webiya agmaraaya, lama waraabiyo, biyaha wuxuu ka cabaya dhulka. Haddii kala meel wuxuu iska yaala duura, xididkiisa aada u dheer, xididkaasuu ka soo qaadanaya biyaha, ninna ma waraabiyo. Waxaa ku sugan alcushuru, cushuraa ku sugan. Wax allaal wixii kulfala-aan baxay 10 meel meelaad dhiiba. Cushurka muxuu ahaa? Waxaad dhiganaysaa 9 kintaal, hal kintaal adaa iskale. Dikal sagaal weel kintaal hadda waaweyn, waxaa laga yaaba hadhow inay wax kaa si noqdaane. Sagaal weelaad qaadanaysaa, kan 10aad zaka u dhiibay. Wa fiimaa suqiya, wixii la waraabay, binadci firfirdhin, nisfu lcushri. Wixii la firfirdhiyey baa lagu waraabiyey gaadiid lala dhex maray, biyaha saa lagu waraabiyey, nisfu lcushri. 10 shay, 10 weel markuu meel dhigo, weelka 10aad nuskiisu zakeyna, nus kale asaa la haraa, kharajka ka galay dartiisa loo reebay. Rawaahu Albukhaariyu waliabi Daawuud. In kaana baclan alcushru, wa fi maa suqiya bisawaani aw inadxi nisfu lcushri. Idaa kaana, hadduu ahaaday shayga la abuuray, baclan mid waraabay oo waraaba oo cirka xaggiisa ah, waraab roobaad, alcushur ayaa ku sugan. Wixiiba waraab roobaada, webi ha keenaano biyaha, kanaal webi laga soo jeexa ahaado, cirka kaga soo shubmaano, wixiiba cirka ka yimid biyahooda aan kulfo kala gelin, waxaa la dhiibayaa cushur. Wafimaa suqee, wixii la waraabiyey, bisawaani, xayawaanka lagu waraabiyey, aw nadxi, firfidhin lagu waraabiyey, nisful cushuri. Qofaa la dhex maraya ku firfidhinaayaba, haddii kalaba dameeroo wataa biyihi ku dadaadin, haddana waa kusoo laaban, saasuu ku waraabi, nisful cushuri, cushur nuskiisa. Nuska kale waxaa loo dhaafay kharajkii galay, iskaga baaniyo ayaa loo dhaafay. Kharajka isaga meesha ka galay ha u qaato. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهما. أبي موسى الأشعري معاذ بن جبل ayaa loo diray Yaman, loo diray inay zakada soo ururiyaan. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa ta'khuduu, ha qaadeen, min asadaqati ilaa min haadihi alasnaafi, asnaafta tan ma ogiye, asnaaftan ma ogi, wax kale ha ka qaadeen. Alarbacatu maxay ahaayeen? Ashaciiru heet, walxindati xindo, wazabiibi zabiib, watamri tamar. Shaciir ixindo izabiib itamar, afartan waxaan ahayn zaka ha ka qaadin uu yidhi. Wax zaka ah afartan waxaan ahayn ha qaadin. Rawaahu Daara Qudniyu walxaakima weriyey. Aaway duradii? Aaway duratulxabasha oo geleyda, duratulciraab misigada, bariiskii, wixii dhan aaway? Intaa waxaa loo sheegay meesha loo diray ayaa intaan ka baxaysay, ma ogaye. Intaas kale xataa waa laga qaadaa, waxaa la gelinayaa feelka shaciirta, la gelina feelka shaciirta ay gelayaan. Intaan keligood le zakele warka ma aha. Macnaha lafdi ahaan shaciirta af Soomaaliya male horta. Heeday dhan heef, heed hadday heed haddii af Soomaaliya ay tahayna, reer koonfureed afkooda ma naqaan heed wax lagu jeedo. Waa bahal qamadishaa bahal sheegayo. Xindadana waa burka qeybtiisa sare, zabiibkana waa cinabkan qoyan aad aragtay markii la engejiyo zabiib noqdaa. Tamarna tamarta caadiga ah waay baan aragnay. Waayahay, laa ta'khuduu, ha qaadin, min asadaqati, zakada ha ka qaadin, ilaa min hadihi alasnaafi, sinfooyinkan oo kuwa amiga, alarbacati afara, 40 sano sinfo bes ka qaado. Ashaciir, shaciir bahal sida qamadiga oo kale la sheegay, anaga ma arkeen. Xindadana waa qamadiga noociisa sare waa. Zabiibkana waa cinabkan qoyanon aragnay magaalada yaal markuu engega waay. Tamarna tamartan caadiga oon fashug noqonayn waa oo geedkeeda si looga soo bixiyey engegtay kala dadaadanaysa waa. Ma haddii tan oo kale maba noqotaba, safarna ma gasho, keedna ma gasho, wax dhib badan waa midaan bajaqa ah, ma aqaansay ku yeelaan. Walidaara Qudniyo can Mucaadin radia allahu canhu qaala: lama ama alqithaau walbitiikhu walrumaanu walqasabu faqad cafaa canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Walidaara Qudni waxa u sugnaaday can Mucaad bini Jabal radi allahu canhu qaala, wuxu yhi Mucaad: ama alqithaau qajaarka, ama alqithaau bocorka dhe, bocorka, walbidiiqu qajaarka, warumaanu rumaanta, walqasabu qasabka, faqad cafaa canhu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa cafiyey. Qithaa waa Qaraha noocyadiisa markuu cadcadiya bocoraa nidhaaha anaka isla qara way kulligood. Badiikha laakiin waa qajaarka, qajiir. Badiikha waa qajaar. Qajaar ma taqaanino? Haa, dhaha nagu cusub moga, inta kale waa naqaan, laakiin badiikh waqtiguu dalka soo gal ma jiri jirin. War rumaan, rumaan, rumaan magaalada taala, bahal yar oo u eg waaye liinta u eg. Walqasabu, qasabka, qasabkana qasabkan sokorta laga dhaliyo iyo qasabka misigada, misigada nafteeda laanteeda qasabaa lagu magacaabaa. Kuwaas midhahooda wuxuu leeyahay waa la cafiyey, laakiin xadiidkan daciif waa isnaadu daciifun, isnaadkiisa waa daciif xadiidkan. Haye, idan inta la cafiyey oon lagaba hadlinba waa qaraha iyo qajaarka iyo rumaanka waa. Ama qasabka geed ahaantiisa kolka horeba badar ma leh. Qasabka geed ahaantiisa intii la bixiyo oo la tabco ayaa hadhow la tuujiyo oo laga dhigtaa sokor. Amaa kan misgada, qasaba durra, misgadaa loo dan leeyahay, misgadan waxay gelaysaa qaybta xububtay gelaysaa. Xadiidkan daciif waaye. Mar kale haddana faakihidii, faakiha haddeer uu leeyahay rasuulka cafiyey. Ama alfaakihatu waalkhudrawaatu waalbaquulu falaa tajibu fiiha azakaatu liannaha laysat mudakharatan walaysat makiilatan wa mithli haadihi inamaa hiya daatu manfacatin caajilatin. Waayahay, walidaa lam tajib fiiha azakaatu calaa qowli jumhuur lculamaa. Faakihidaas zaka male. Maxaa zakada looga reebay? Rasuulka ka aamusay, wuxuu ka aamusay saasoo kale lay waaye. Zaka male wixii laga aamusay, wixii la sheegay banaanka la dhigay ayaa zaka le, liannahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam fatarakahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam iyaahaa wa tarakaha khulafaa'uhu wa hiya tusracu bijawaarihim walaa tu'addi zakaataha. Beeraha agaarkoodaa laga tabci jiray, way arki jireen, maana ka hadli jirin. Ilan khudrawaadka zaka male. وعن سهل بن أبي حثمة رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خسرتم فخذوا ودعوا ثلث، فإن لم تدعوا ثلث ودعوا الربع. رواه الخمسة. Can Sahl bni Abi Xathma waxaa lagu yidhi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: amarnaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuuna amray, idaa kharastum, haddaad xisaabtaan, fakhuduu, qaata, xisaabta wax ku qaata, wadacuu, ka taga, athulutha, thuluth ka taga, fain lam tadcuu, haddiidna ka taga, athulutha, fadacuu rubuca, rubuc ka taga. Xisaabta maxay tahay? Waayahay, xisaabta waxay tahay nakhiisha iyadoo beerta ku taagan ayaa ninkii dawlad ay soo dirtay, amiirka uu soo dirayaa imaana, markaasuu leeyahay zakaan rabaa, beertii lama goosanin. Markaasaa laleeyahay iyadoon la gooynin iyo xisaab. Waxaa la wataa dad aqoon u leh qiyaasta badarka. Markaasaa laleeyahay timirtan meeqaa ka soo go'i karto haddii dhulka lasoo dhigo la gooyo? Intaasa ka soo go'i karto. Intii markaa ninkaa khaariska uu sheego, saddex ka meel meel ninkan ha loo dhaafo. Maxaa loo yeelaa? Ninkan danuu leeyahay, asxaaba ku xiran, marti uu leeyahay, asaa u baahan. Lagaba yaabo weliba qiyaasta hadhow inay gaba dhacdo oo ay zaa'id keenta laga yaabaa. Saddex ka meel meel ha loo dhaafo intii laga rabay oo loo qoonday, saddex ka meel meel ha loo dhaafo. Haddii kale afar ka meel meel ha loo dhaafo, kulliyaan laga qaadin. Rawaahu alkhamsatu, xadiidkan shant ayaa weriday, ilaa Ibna Maaja wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim, way ansixiyeen. Waayahay, taqdiirka noocan oo kale ah beeraleyda aragnay magaaloy, maxaad ka qaadan kartaa? Waxay leedahay culimmada ijtihaadan, waxay leedahay mithaal dukaan weyn oo dhar badan uu yaallo oo daaqada ah ay zakadii wakhtigeeda la gaaray, bakhaar weyn waayo.
Waxaa culus intaas daaqada in la furfuro, la xisaabo, la kala jarjaro, la cabiro ayaa culus. Daaqad kasta waxbaa laga goy, haddana see la yeelaa? Wa xisaabuhu wa taqdiiru dalika bilkayl asharciyi mashaqatun shadiidatun, faktufiya bitaqdiirihi wa kharsihi. Waxaa looga kaaftoomayaa in la xisaabo, dad aqoon u leh la keeno, meeqa daaqada ku jiri karto dharkan, intaas inta la qiyaaso, qiyaas fiican, laakiin qof aqoon u leh qiyaaso ma ogiya inta meeshan taaloo dhan xabad xabad u yaardeeyey lama dhahaayo. Xisaab fiicana munaasaba ayaa la xisaabayaa. وعن عتاب بن أسيد رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تخرس العنب كما يخرس النخل وتؤخذ زكاتها زبيبا. رواه الخمسة وفيها انقطاع. Ninkaa la yidhi Cataab bini Usayd radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: amarnaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuuna amray, an yukhrasa alcinabu, cinabka in la xisaabo, kamaa yukhrasu nakhlu, timirta sida loo xisaabo oo kale, wa tu'khada, la qaado, zakaatuha, zakadeeda la qaado, zabiiban, aydo zabiiba. Rawahu alkhamsat wa fii inqidaacun. Xadiidka laakiin inqidaaca ku sugan, laakiin hadda habku u hadlaya wuxuu yahay nakhiish waa la og yahay in kharsi loo xisaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta u socday ee Tabuuk wuxuu maray qof beeraaley oo timir ay u taalo, timir ay ku taalo. Markaasaa la yidhi: "Timirtan zakadeeda keen." Weli ma goosan. Markaasaa lala xisaabtamay: intaasa kaa go'da, intaasaan kugu soo marno. Idaa nakhiisha in saas loo xisaabo waa macruuf, xadiidka saxiix ah ayaa ku sugnaaday. Amaa cinabkana taasaa la heleeshinayaa, laakiin waxaa la qaadayaa asoo zabiiba. Zabiiba cinabku markuu bajaqay uu cinab yahay, markuu bislaado u dhicaan ka baxo, zabiibka magaalada yaallo oo kale waaybe, markaasaa laga qaadaa. Inqidaa maxaa u keenay? Hadda Cataab bin Usaydka laleeyahay wuxuu ka wariyey, waxaa ka soo qaatay ninkan la yidhaaho Saciid bin Musayib. Saciid bin Musayib iyo Cataabna ma kulmin, saa daraadda inqidaaca ku sugan xadiidkan. Inqidaaca saasuu yahayna waa la qaadana, maxaa yeelay Saciid bin Musayib waa nin taabiciya oo haddana uu ka mid yahayna min ajilati taabiciin. وعن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده رضي الله عنه أن امرأة haweeney أتت النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle u timid, haweeney ayaa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa maca xaala maceeda ay tahay bintun, gabar laha ayd ay dhashay, gabar ay dhashay wadataa. Wa fii yadi ibnatiha, gabadheeda gacanteeda waxaa ku sugan maskataani, laba jijin oo min dahabina, gabadhii laba jijin ay wadato oo dahaba. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi nabiga gabadhaas: atacdiina zakaata haadaa, maalkan gacantaadaas gabadhaada gacanteeda ku wadato zakadii ma bixisaa? Atucdiina, ma siisaa masaakiinta zakaata haada, kan zakadiis? Qaalad, waxay tiri: laa, maya. Qaala wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ayasuruki, ma ku farax geliyaa, ayusawiraki illaahu bihima, al inuu kuu jinjimo geliyo yowma alqiyaamati siwaarayn, laba jinjimoodoo min naari, naara? Fa alqat humaa, waa tuurtay. Waxay tiri: labadan jinjimood oo zakadeeda aadan dhiibin, allo hadhow inuu laba jinjimood oo naara uu gacanta kuu suro ma ogoshahay? Markaasay tiri: maya. Way tuurtay. Rawaahu halaathatu, asnaadu qawiyun, isnaadkiisina waa xoog badan yahay. Ayib, hadda xadiidkan waxaa laga qaadanayaa dhar dahabka lagu xaragoonaayo inuu zaka yeelana, in zaka lagu yeelanayo. Waa goormaa? Waa 85 garaamo hadduu gaaro. Waa 85 garaamo dahaba qof dhiga ku wadato mase qoorta ku surtaaba adagba, dhigaha garaamooyinkiisa badna 5 garaamo, kata ugu badna 10 garaam wadataaba. Idan haddii uu gaaro 85 garaam, hadduu gaaro zakaa laga rabaa. Maca daalika waa laisku haystaa habka asaga ah, shayga lagu xaragoodo in la zakayna waa laisku haystaa. Bacdulculamaa waxay geliyeen qinya, lacagta xoolaha kaydka ah ay ku dareen. Waxay dhaheen shay kayd ah lama zakeeyo, kan waa kayd.
Wacan Salamata, wacan Umi Salamata radi Allahu canha annaha kaanat, waxayd Umu Salama, talbaso mid xidhato awdaaxan, awdaaxan shay cad oo lagu xaragoodo, awdaaxan bilid, bilid biladay tiraaha, laakiin Carabta xolyay tiraaha, oo min dahabin dahaba. Faqaalad waxay tiri: yaa Rasuul Allah, akanzun haada? Kan maa kanzibaa? Kanziga Alla uu sheegay ma kan ba uu Alla yidhi: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim? Kan mayaabay tiri, waladiina yaknizuuna adahaba walfidata anaga ma gelayaa? Markaas qaal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa adayti zakaatahu, haddii zakadiis aad dhiibto, falaysa bikansin, kanza ma aha. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy wa saxaxahu Alxaakim, darajat alxadiidna waa Xasan. Allahu subxaanahu watacaala aclam, laakiin mukhtalaf waaye shayga dhegedhegada in la zakeeyo.